Musharaxa madaxweynaha Puntland Khaliif Ciise Mudan oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa kulamo gooni gooniya halkaasi kula qaatay waxgaradka iyo odayaasha ku sugan magaaladaasi. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Saciid Muumin Axmed.
Musharax madaxweyne ee Puntland Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo maalmahan ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa kulamo kala duwan la qaatay bulshooyinka magaaladaasi. Ugu horeyn, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa booqasho ku tegay dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School, waxauna halkaasi kulan isxog wareysi ah kula qaatay maamulka iyo ardayda iskuulkaasi. Intaasi kadib, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa Hotel Panorama kulan kula yeeshay haweenka gobolka Bari.
Wiilashaadii waxaan aaminsanahay haddii Khaliif ku soo baxo mobeel la qaadanaya inuusan jirin, habar dambo irid la isu taagaya ma jidho, xirfadeeduu yaqaan. Ilaahay idankiis waxaan kuu rajaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku hadlaya haweenka gobolka Bari iyo degmooyinkooda.
Musharax madaxweyne Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa sidoo kale kulan qada sharaf oo ballaaran la qaatay waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Bari, waxayna sheegeen inay si mugla u taageerayaan Jenaraal Khaliif Ciise Mudan uu leeyahay shakhsi u qalma hogaanka Puntland.
Qofka maantay Caluula og wuxuu ku nooshahay, Baargaal og, Qandala og, barigaasoo dhan oo Gaariwaaga og, dhulka og, xogta og, waddada og, dadka og, Puntland daafeeda dhan kale og, ammaankiina yaqaan, dhaqaalihiina yaqaan, dadkii iyo dalkiina yaqaan. Haddee anigu haddaan cod leeyahay, waxaan lahaa isaga hala doorto haddaan cod leeyahay.
Maanta madaxweyne ujeeddadiisu tahay lacag maxaa samaysay, 10-ka qof oo dadka ugu rijam ku jirtaa, magac ma leedahay, dunida magac ma ku leedahay. Madaxweyne noocaa doonaya maanta ma rabno. Waxaan rabnaa hogaamiye hogaamiya danaha naga daadsan. Waxaanan isleeyahay Khaliif weeye.
Khaliif Ciise Mudan idiin sheegi maayo, idina bari maayo, waa taqaaniin, waa daljoog, wuxuu yaqaan maanta meesha Puntland ka bugto, nin aqoonun la weeye. Waxaynu ku soo koobi karnaa oo odhan karnaa waa qaniyun can tacarif.
Tacasumaaddan iyo qiimiga badan oo aad noo dhigtay ma ilaawi doono, bilaashna noqon mayso, bilaash noqon mayso. Odayaashu waa ku ogaanayaan, bersadaadaa lagugu imaan doonaa, waa lagu soo salaamayaa. Xildhibaanada insha Allahu baa loo sheegayaa waxa wanaagsan. Annagu intaasaanu qaabilsanna.
Khaliif Ciise inteenna halkaa fadhida waxaan u malaynayaa wax yar maahae nin uusan saddexdiisa magac aqoon inuusan ku jirin baan u malaynaya. Dhammaan intaasoo dhanna intuu ka soo shaqeeyey, inna waan joogay, inna dee waan hayaa oo le warnimaan isku deegaanayno CV-giisa waan haya. Waa nin kartideeda iyo aqoonteeda hogaamineed ee dowladnimo leh weeye.
Waxaanay ka mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad ajiibteen. Waxaanan madaxweynaha anu musharax madhehe u sheegayaa dad lala kulmo dadkii ugu sharafta badnaa inaad maanta la kulantay. Diyaasbaraina waashay soo maaha kaan maanta hoteelkiisa ku shirayno hantidiisii dalka taalla aan dooran.
Cabdulaahi Axmed Ilkajiir oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu u yimid Puntland siduu codkiisa iyo codadiisa ugu biirin lahaa Jenaraal Khaliif Ciise Mudan.
Khaliif saaxiibnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo ulama soconno, waxaan noola soconna waxaan is leenahay waa nin keliya maanta badbaadin kara maxaa Puntland. Anugu murashax baan ahaa 2009kii, hankayga kama hadhin, laakiin haddana waxa weeye isagaan iska hormariyey doorkan, waxaan adigu na hogaami.
Musharax madaxweyne Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo gabagabadii munaasabadda khudbad dheer ka jeediyey ayaa ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed.
Odayaasha dhaqanku waa lafdhabarteennii weeye, waa dadka inoo ku jira 24-ka saac xalinta khilaafaadka iyo dhibaatooyinka reerka laga soo bilaabo ilaa iyo qabiilka, 24 saac ku howlan inay waxaa ka shaqeeyaan. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa ajar inuu ugu bedelo hawshaas iyo dhibta ay ka maraan. Maanta waxaa soo maraysaa ay maraysaa inay noo soo xulaan xildhibaano horena noogu soo xuli jireen. Xildhibaanadan la soo xulay iyo ku la soo xuli doonaba Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa dalka iyo diinta anfaca, kuwa maslaxadda garta, kuwa noqda kuwa u dadaala horumarinta dalkooda.
Siciid Muumin Axmed, Somali Cable TV, Qardho.